بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaahay baa mahadle. Dadweynaha reer Boorama, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Waa maalin farxad leh. Waxaad muujiseen isbeddelka waxa aan ugu baahannahay gobolka Awdal, sidaa ugu baahan yahay isbeddelka waad muujiseen. Waxaan idinku boorinayaa maalinta bishu tahay Noofembar 13-keeda sanaaduuqda la soo dhigo, sidaa aad u soo baxdeen baa laydinka rabaa inaad u muujisaan codkiinnana, inaad siisaan xisbiga Waddani oo aad taageertaan isbeddelka dawladda. Waxaan ka codsanannaa oo nuu sheegannaa madaxweynaha, waxaan leenahay Xildhibaan Maxamed Abiib oo muddo xidhan oo wuxuu ku xidhan yahay inaan la garanayn, xaqdarro ku xidhan, waa in xorriyaddiisa loo soo celiyaa, waa in la sii daayaa, waa in xorriyaddiisa loo sii daayaa. Dadkaa doortay, dadweynaha Boorama, Awdal, gobolka Awdal baa doortay, xasaanad buu leeyahay. Waan rajaynaynaa in si dhaqsaha loo sii daayo. Dadweynaha waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.